Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kasoo gurya noqday safar shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta hadhimo sharafeed loogu sameeyey dugsiga hoyga ee Dabalweyne ee ku yaala duleedka waqooyi ee tuulada Macaana ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Sharafeedkan oo ay soo qabaqaamiyeen odayaasha iyo waxgaradka Daniya Duco ayaa ugu horreyntii waxaa hadal ka soo jeediyey madaxda degmada Mandheera, hoggaanka Daniya Duco iyo bahda waxbarashada ee deegaankaasi, waxayna si qoto dheer uga warameen sida dugsiyadan qaybta libaaxla uga qaatay waxbarashada degmada. Isaguna waxaa halkaa ka hadlay Muuse Xirsi Abakar oo ah Muuse Dalab oo ku hadlaya magaca Daniya Duco, isla markaana ah guddida gacanta ku haysa iskuulka Daniya Duco ee Dabalweyne ku yaala degmada Mandheera iyo iskuulka Daniya Duco ee ku yaala degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Ilaahay baa mahaddaa leh inagu simay in maanta Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyee. Muuse waxa uu ka qabtay degmada iyo aqoonta uu ku soo kordhiyey iyo taariikhda uu u dhigay. Waxa uu bilaabay iyadoo aanay degmadu lahayn wax secondary ah. Marka gobolka Saaxil galbeed looga soo baxo, iyadoo wax secondary aanu ku horeyn ayuu u buddigay. Maantana waxa uu xarigga doonaya in laga jaro oo uu buddigay dugsigii farsamada gacanta. Waa Ilaahay mahadii maran.
Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay inaad runtii maanta noogu timaado dugsiga hoyga ee Dabelweyne, kana mid ah runtii dugsiyada hoyga ee Daniya Duco oo maanta aynu joogno. Waxa weeyaan kiisa waxa weeyaan Dabelweyne la idhaahdo. Run ahaantii dugsigan waxaa waxbarashadiisa runtii la bilaabay oo si toosa loo dahfuray 2016 bishii 10aad. Waxaa runtii farxad weyn noo ah, mudane madaxweyne, in maanta runtii ay guddiga Daniya Duco haddana ku soo kordhiyeen guddi waxa weeyaan dugsi farsamo, kaasoo runtii maanta, madaxweyne, aan rabo inaad nooga jarto xadhigga la rabo ujeedadiisu tahay. Waxaanan qabaa dugsigaasu inuu mar labaad farsamada gacantu inuu mar labaad ahaa baahi kalen ka jirtay, wax weyna inuu kusoo kordhin doono runtii tayadii iyo dhaqaale ahaan ee guud.
Haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo u warramaya madaxweynaha iyo xogagaalka kale ee fadhiyaba, anigoo u warramaya madaxweynuhu, Ilaahay khayra siiyo, wuxuu xogagaal u ahaa iskuullada. Maalintii la dhagax dhigayay wuu joogay, maalintii la furayeyna wuu joogay. Marka war badani kuma seegana. Iskuulladan ka warrami maayo taariikhdoodii iyo dhismahoodii iyo dhaqaalahoodii ka warrami maayo. Waxaan ka warramayaa oo keliya waxtarkii wixii laga faa'iiday baan ka warramayaa. Iskuulladan waa laga faa'iiday dal ahaan iyo dad ahaan iyo degaan ahaanba waa laga faa'iiday. Intii waxbarashadoodu socotay sanad qura kamay dhicin ama kamay hoyseynin derajada loo yaqaano eeda ee ardaydu ku baasaan. Waxa ka baxay 280 baa ka baxay, 65 baa halkaa waxay kaga baxeen iskuullada derajada loo yaqaano ee xagga iskuullada. Wax 265 ayaa ku baasay derajada e. Waxa ku baxay derajada ka hooseysa ama biida 15 keliyaa ku baxay. Waxay magac iyo muuqba u soo jiideen oo u yihiin waxbarashada dalkeenna, waana ubixii halkaa dadka danyarta ah dadkoodii weeyaan, ee dadkii ay dhaleen dadka reer magaalka ama dadka dhaqaalaali halkan kuma badna ama ma joogaan. Waa dadkii danyarta ahaa ayaa loogu talagalay oo loo soo ururiyey. Taariikhda hore markaan soo dul ordo, aasaaskoodii iyo abaabulkoodii iyo hogaamintoodiiba waxaa lahayd guddida loogu magac daray ee Dan iyo Duco. Waxaana la aasaasay xilligii dowladdan dowladdii ka horreysay ee Axmed Siinaayo. Shacab iyo dowlad, debad iyo gudaba waanu ka qayb qaadan, waanu isugu tagnay. Ujeeddadii laga lahaana waa lagu guulaystay. Maanta midhaheedii baa la arkayaa. Madaxweynahanina wuu nasiib wanaagsan yahay. Intii dowladdii hore ay noo qabatay in ka badanna waanu ka sugayna inuu noo qabto maanta. Baahida ugu horreysa ee wax ka qabanayso inaad ku dartid wasiirka horumarinta waxbarashadana dee uu aqoonsado inay ka mid yihiin horumarintii waxbarashada, inay ka mid tahay, oo maanta wasaaradda uu joogo iskuullada ugu darajada fiican inay ka mid yihiin. Marka horumarin la doonayo ee horumarin waxbarasho la doonayo, kaalintay kaga jiraan wuu arkayaa, way u muuqataa.
Horta madaxweynow, maalintii iskuulka la dhexdhigayay oo ugu horreysay Qoladii dhagaxa dhigtay baad ahayd. Maalintii la furay ee madaxweynihii loo yeedhay, Siinaayo uu madaxweynaha ka ahaana, iyadana ka mid baad ahayd, dadkii ka hadlayna waa ka mid ahayd. Maanta oo farsamadii gacanta kan iyo kii dubroodba laga dhisay oo ay dhammaadeen, iyo haddii muxuunkeedu yahay ay dhammaadeen, maantana iyadana waa adigan adigu ka midka ah kana talinaya, xadhigana ka jaraya. Waa nasiib wanaag intaasoo dhami. Waxaan kuugu darayaa oon halkaa markan ku noqdo kuugu darayaa, meesha 280 inan baa ka baxay. Qudradda Ilaahay, 16na B bay noqdeen, saddex goor weeyaan. 265na waxay noqdeen A. A plus baanay u badan yihin. Marka isku gobolkii la odhan jiray Saaxil ee dhulka ahaa ee tacliinta u hooseyn jiray wankuu noqday. Labadaa iskuul iyo waxoogaa soo nagu soo biiray ayaa halkaa geeyey, iyagaa wankii iminka. Annagu intii aanu itaalkayaga ahaa waanu soo wadnay, waanu soo wadnay, waanu soo wadnay ilaa saddex difadood.
Waxaa gabagabadan munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ducadii suldaanka dee Allah inoo aqbalo. Dan iyo duco aada iyo aad baa loo mahadiyey guddidaasi waxa ay qabatay. Wax wanaagsanna way qabteen, taariikh wacanna way leeyihiin. Intii bini aadmigu u baahnaa intii ugu wanaagsanayd oo ah in dhalinyarada wax la baro oo ay aasaaska u dhigeen, aada iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa. Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Hadday dan iyo duco tahay iyo hadday meel kale tahay, meel arday lagu hayo oo wax loogu taraayo, meel walba waajib baa naga saaran xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dadnimo ahaanba. Markaa dadaalna waa idinla garab joognaa, kolba waxay tabartooda tahay oo waa idin garab taagan. Midna waxaa leeyahay dan iyo ducodii, haddii ardaydii markaa maamuleyseen ee midhana noqotay, dee idinku maamulayo wadaya, dee ilaa nin kale isku doonan maayo. Hadday 15 quri B noqdeen, 200 iyo dheeraadna ay ka dhigteen, xaajow yaa loo dhibaya halkaa gaarsiin karaya? Hawshaasi waad sii haynaysaan inta cid ilmiya la helayo. Ilaahay cimrigaagana ha dheereeyo, caafimaadkana ha kuu badiyo. Intaa aad jirtay dee waxtar badan ilaa yaraantaadii.
Gebagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu xadhiga ka jaray dhismo cusub oo farsamada gacanta oo lagu baran doono, kaasoo lagu soo kordhiyay dugsiga hoyga Dabalweyne ee degmada Mandheer ee gobolka Saaxil. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.